Waa mar kale iyo Somali Week, daawadayaal, barnaamijkii aad nooga barateen cayaaraha. Waxaana caawa halkan nala taagan Maxamed Yare oo isagu ka mid ah runtii dadka hormuudka u ah kooxda la yidhahdo Somali United oo runtii ka qayb gasha cayaaraha Somali Week. Bal Maxamed Yare, haddii dib aan ku celiyo cayaarihii kooxdii Somali United iyo runtii abaabulkoodii iyo siday ku dhammaatay, wax yar hadaa nooga sheegi karayso.
Wallaahi horta si fiican bay noogu dhamaatay, alxamdulilah. Tiimkii waxaana laga raayay rigorayaal. Preparation fiican waan sameynay, insha Allah. Sanadkii horena finalka waxaan laga badiyay rigorayaal. Soo imika ilaa iyo for the last 3 years game caadiya nalagama raynin. Saddexda jeer nalaga badiyey waxaan nalaga raayay rigorayaal. Marka insha Allah waa nasiib.
Maxamed, kooxdan Somali United ma markii ugu horreysay ee cayaaraha Somali Week ay ka soo qayb gashaa?
May, tiimku wuxuu jiray for the last 7, 8 years buu jiray, ilaa waxaan sameynay 2000kii. Markaa tiimku wuu soo jiray for the last 8 years.
Cayaartoyda kooxda Somali United ma cayaartoy magaaladan Toronto runtii ka tirsan ba mise waa koox cayaartoy kala duwan oo ka timid Maraykanka iyo Ingiriiska?
Wallahi siduu magacu sheegayo, Somali United waxay ka tirsantahay waa Soomaalida joogta adduunka oo dhan. Waxay Yurub, waxay kala yimaadaan Yurub, Maraykanka, Canada oo weliba Quebec, Ottawa. Adigu waa waxa weeye suu magacu sheegayba waa Somali United. Ujeedada team magaca suu sheegayna waxa weeye waxaan rabnay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba ay isugu yimaadaan tiimka oo isbartaan. Wayna hadda socotaa, insha Allah. For the last 7, 8 years waxa uu yaraan ilaa 50 ciyaartooy almost ka badan baa tiimka isku bartay oo hadda dhalinyaradii friends ah, qaarkood family noqday. So marka alxamdulilah, waan insha Allah waana waxaan rajeynaynaa inuu sii socoto traditionkaas.
Maxamed, adigu runtii kooxdan Somali United maadaama dhowr sano ay dhisneed, gormaad kusoo biirtay maamulkooda?
Wallaahi anigu waxaan ahaa founderka tiimka oo ma ahaynin maamulka ma soo biirin, laakiin waxaan ahaa waa founderka tiimka, ninkii tiimka abaabulay baan ahaa. Ujeedada ka dambeysana waxay ahayd in dhalinyaradii oo waxaan arkay oo tiimam lagu kala qaybiyey oo tiimam qaarkood oo qabiil iyo waxaa lagu sheegsheegay oo based on even though aanay dhalinyaradii ahayn. Marka waxaan damcay inaan dhalinyarada isugu soo ururiyo oo tiim aan cidna ku salaysnayn oo independent ah aan samayno oo run by dhalinyaro ah. Aniga weliba haddana ciyaartooy ahaan baan ku bilaabay markii hore tiimka, anigoo at the same time manager haddana ah, oo haddana waxaan gaaray heerkii full time management aan galay, maadaama intaasoo hadda early retirement baa qaatay.
Maxamed, runtii kooxdan Somali United oo ah runtii Soomaalidii midowday, ajnabi mida ku jiraa mise waa kulli wada Soomaali dadku?
Wallahi waa hal yar baa nagu jira oo last yearkii noo ciyaaray oo Simon la yidhaahdo oo dhalinyarada Soomaalida la soo koro, Ingiriis ka yimi, laakiin inta kale waxa weeye waa Soomaali. Ajnabi kale tiimka ma soo marin.
Ka waran sidii ururka Today ay usoo qabanqaabiyeen sanadkan cayaarihii ee toddobaadka Soomaalida lagu qabtay garoonka Easter Shiner?
Wallahi abaabulku waa midtii waa wanaagsanaa, laakiin waxyaalo waxaad moodaa in xoogaha maamulku uu horumar la garaynayo oo for the last intaan xusuustada Somali Week inaan horumar baan jirin. Waa la qabanaya, laakiin meeshii baa la taagan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa weliba iyaga inaan idhaahno inay horumar oo waxaan dhalinyarada la soo saaro oo maamulka xataa dhalinyarada yar loo dhiibo oo horumar u socdo, because last 15 years ayuu socday tournamentkani Somali Week, meeshiina uu taagan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in horumar uu gaadho, insha Allah, sida dee adduunka kaba horumar baa loo maraayo.
Maxamed, oo runtii markaad leedahay horumar, adigu maxaad kusoo kordhin lahayd ururka Today waxyaabaha ka maqan inay cayaaraha kusoo daraan?
Waxaan niyo kusoo kordhin lahaa in maamulka ay kusoo daraan dhalinyaro, maamulka ay dhalinyaro kusoo daraan, dad firfircoon oo bedelaad keeni karaya, especially youth waddankan. Like I said, 15 years aniga Maxamed Yare magaca wuxuu ku baxay anigoo 16 years old baan Somali Weekend ka qayb galay first time kaygii heesaas meeshaas magacu iga soo baxay. Marka anigoo ku kornay oo ku weynaanay oo ku retire garownay, waxaan jeclaan lahaa in youth in ay maamulkii lagu soo daro si uu isbeddel u yimaado.
Maxamed, adigu ka waran runtii laftigaagu ma is leedahay dadka la filayo runtii ururka ay u baahan yihiin xagga maamul inaad noqon karayso adigu?
Wallahi anigu waa diyaar, Diyaar baan u nahay volunteer, waa diyaar baan nahay xataa iyo inaan xataa maamulka xataa ka qayb galan maayo, xataa volunteer ahaan inaan ID ahaan wixii diyaar baan u nahay. Keligeena ma aha, dhalinyaro badan baa diyaar u ah in haddii chance la siiyo in ay ka soo qayb geli karaan oo ay horumar ay guddiga ka qayb geli karaan ha.
Maxamed, oo runtii arrinta ugu muhiimsan oo dadkaan weydiinaya waxaa ka mid ah runtii kala qaybsanaanta isboortiga ku jirta. Laba urur baa jirta, ururka Today iyo ururka Sooska. Adigu ka waran runtii khilaafkaasi muxuu ku salaysan yahay?
Wallaahi khilaafkaasi walaal, markaad u fiirsatid meel khilaaf, markaad labada dhinac dadka qaarkood la hadashidba, khilaaf meel fog jira maaha saan anu u arkay, waana kusoo dhex koray. Like I said before, waxa weeye waa khilaaf personal ah, waxa weeye waa dad iyagis eeganaya, waa personal conflict ah oo maanta qof hebel hebel hebel. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in personalkan la ilaawo, danta guud la eego, especially dantii dhalinyarada, dadkii in la eego oo intaasuu ciyaala sanadkan maanta imika barigii koobkan bilaabmay 1993 buu bilaabmay ama malay ama 89 baa qaarkood lahaa wuu bilaabmay, laba kooxood ku bilaabmay. Dhalinyaradii dhalatay maanta waa 20 jir. Marka waxaan jeclaan lahaa in la iska daayo personalkan, lays conflictkan personalka las eeganayo ee danta guud la eego oo la iska ilaawo hebel baa sidan, hebel baa saasa. Especially dhaleecadu waxay u badan tahay ragga waaweyn. Ragga waaweyn ay example noqdaan oo ay dadka ka roonaadaan oo weliba ay ka fekeraan dhalinyarada, youthka waddankan. Waad aragtay maanta youthkeenii, waad aragtay badankoodii ama waxay ku jiraan drugs ama waa la socotaa for the last couple of years shootingkii wixii magaalada ka dhacay. Waxaan jeclaan lahaa in ay la iska daayo conflictkan personalka ah oo danta guud ee Soomaaliyeed la eego.
Maxamedow, runtii markaad fiiriso isqabqabshadan runtii oo shakhsiyaadkaad ku tilmaamayso, shakhsiyaadkaasi ma cayaartooydii cuslaatayba mise waa dhallinyaradii iyo cayaartooydii cuslaatayba ishaya?
Wallaahi walaal, way isku jiraan kulligood. Waa dhalinyaradii cuslaatay, waa ciyaartooy, waa ciyaartoy raggii hore, waa isku jiraan. Ma aha wax aad oran kartid waa dad gooniya ama saas, waa isku wada jiraan. Laakiin waxa weeye waa in ay labada dhinacba, waxaan jeclaan lahaa especially ragga aan aad u dhaleecanaya waa ragga waaweyn, in ay ka roonaadaan oo danta guud eegaan oo dhalinyarada cuslaatay laftigooduna ay aanay eegan raggan uun ay competition, iyaga laftigoodu ay ogaadaan waxay soo mareen, dhibaatada iyo dhalinyaranimada ah in waddankan ay khatar tahay. Markaa iyaga laftigoodu labada dhinacba waa anagu waxa weeye inay danta guud eegaan.
Maxamedow, runtii dhallinyarada cayaartooydii cuslaatay maamulkay ku jiraan oo ayagu dadka cayaarayana waa dhallinyaradii weeye. Maadaama hawshani ay tahay hawl iskaa wax u qabsaa oo qofna uusan kharash ka soo gelaynin, joogitaanka dadkaasi cayaartooyda oo magaca kule isboortiga Soomaalida, ma u malaynaysaa runtii inay isboortigu inuu sii jiro inay sabab u tahay?
Dhalinyarada qolada waxaad sheegaysaa?
Dhalinyarada cayaartooydii cuslaatay.
Ciyaartooyda cuslaatay ma kuwii hore mise kuwa hadda cuslaatay?
Waxaan ka hadlayaa runtii anigu Soomaaliyaan ka sheekeynaya cayaartooydii hore ee cuslaatay.
Hore way u tahay, laakiin waa inay example u noqdaan oo ay noqdaan, yani examplekood waa inuu mid horumar ah noqdaan. Maaha inay eegaan dadka ka yar ama la xintamaan ama inay iyagu tusaale u noqdaan weeye. Oo iminka, like I said, koobkan wuxuu socday last 15 16 years. Maanta wax horumar ah lagu sheegi kara haba yaraatee ma jirto. Hal cunug oo maanta la oran karo scholarship buu helay ama team baa qaatay ama waxba ma maanta waxaan ku tilmaami karayaa ma jirto. Aniga aan ka hortaagan intaasoo sannadood baan kusoo dhex jiray, waa halkii unbaa la taagan yahay. Waxaa laga fikirayaa uun 12-ka cisho iyo competition aan meeshii oolin. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa ragga waaweyn magacoodii iyo iyagoo isticmaalaya in ay aanay iyagu iska fekerin. Waxay ila egtay in iyagu attentionkii mar walba ay doonayaan oo mar walba ay aad moodid in ay spotka ay ku joogaan. Waqtigoodu way soo qaateen. Waxaan jeclaan lahaa marka inay dhallinyaradiina ay chance siiyaan, chance ay siiyaan, ay dhallinyarada kusoo saaraan oo ay ka fekeraan horumarka dadka. Iyagii ha noqdaan dad headkii ah oo adduunka waad aragtay raggii waaweynaa retire garoobay, maamulkay way horumar bay keenaan, dad cusub bay soo saaraan, booskii uga baxaan. Waxay isku dayaan always inuu horumarkaasi socdo, laakiin dad meeshiinii uun taagan. Dee taas waxay kutusaysaa walaal, iyagoo ha joogaan, iyagaan uma diidani, laakiin ha keenaan midho, ha keenaan. Laakiin waan joogayaa, waxaan soo ciyaari jiray, seeraa baan ahaan jiray, waan magacaygii. De how long ayaad ku socon kartaa intaas?
Maxamed, runtii cayaartooyda cuslaatay waxaad i xasuusisay runtii markaad tidhi waa kuwee. Waxaa jiray runtii adigu waxaad ka mid ahaan jirtay runtii cayaartooydii Somali Week cayaari jiray, Faris ayaa ka mid ah, Burhaan ayaa ka mid ah.
Sax. Sax.
Marka cayaartooydaas iyo kuwo la mid a ayaad waxaad leedahay waa kuwii cuslaaday ayaguna.
Iyaguna sax.